Intaysan meesha owlaad iyo waxba imaanin, waxaan gareystay, tiri, aabbahayga inaan u waco. Aabbahayga ayaan u wacay. Wuxuu yidhi, shalay adiga ayaa xor u ahayd guurkaaga, maantana guurkaaga haddii uu xumaaday furinkiisa adiga xor u noqo. Ninkan markuu soo miirsaday, maxaan haleey iyo maca waa loo shiday, wixii oo dhan waa la tusay. Tartiibaa la yidhi, gabadhayda iyo fur saaxib. Sidii gabadha uu ku dalaaqay. Wuxuu maxkamadda ka codsaday laakiin gabadhan maadaama uu dalaaqay insan ay gurigaas ka tegin, ay joogaysa ilaa ay cuddada ka dhammaato. Walow Jestoole uu diiday, maxkamaddana ay runta u sheegtay Jestoole oo la yiri, Jestoole, waa qasab gabadha haddii ninku ogol yahay gurigii.